Waxaan kula wadaagayaa liiska magacyadooda iyo xogtooda oo dhammaystiran raggii ka tirsanaa ciidamada Daraawiishta Galmudug ee u goostay kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyo madaxtooyada Galmudug oo markan wajahaysa fadeexadii ugu xooganeed abid. Ninkaan aad u jeedi kartaan waa Farxaan Cali Gaban, wasiirka maaliyadda Galmudug, waana ninkii isku soo aruuriyey ciidanka ugu tirada badan ee beesha Duduble ee Daraawiish ahaan loo qorayey. Rag uu isagu damiin ka ahaa ayaa u goostay kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Iyadana waan kula wadaagi doonaa iyo xog walba oo aad uga baahan tahay raggii beesha Duduble u dhashay ee u goostay kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyagoo ka tegey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Intaanan xogtoo faahfaahsan gudagelin, waxaan marka hore kaa codsanayaa inaad muuqaalkan qabato oo aad like saarto, sidoo kale qabo oo share garey, saaxiibadaadana la wadaag oo aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Soo dhowow daawada, xogta oo faahfaahsan, magacyo iyo sawirada raggii argagixisada ku biiray ee Galmudug ka goostay ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Sida aan muuqaaladeenii horeba idinkula wadaagnay saacadihii lasoo dhaafay oo aan wadnay baaris qoto dheer ah, waxaan soo ogaanay liiska iyo magacyada raggii ka tirsanaa ciidamada Daraawiishta Galmudug ee la rumaysan yahay in markii horeba ay argagixisada jaajuusiin u ahaayeen, isla markaana shalay casirliiqii gaaray magaalada Ceelgaras, iyagoona ku biiray kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo ay markii horeba ka yimaadeen, sida wararku aynu ku helnay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Magacyada ragga argagixisada u goostay ee laga waayey gal faylka ciidamada Macawisleyda beesha Duduble ee ku sugan Dhuusamareeb waxaa kow ka ah Kaafi Cali Madax Dheere, iyo sidoo kale Ibraahim Xasan Haawe, iyo Cismaan Cali Dhool, iyo Liibaan Aadan Diraaq, iyo sidoo kale Shariif Maxamuud Qamuushe. Lixdaasi nin waxa ay si toos ah ugu biireen kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Markoodii horena waxaa la oga yahaba ama la rumaysan yahaba inay Shabaab ahaayeen, maadaama raggan laga soo arooriyey deegaano hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba lixdan nin waxaa horjoogo u ahaa, islamarkaana wadooyinka iyo wax walba kala tusayey, ninkan dhagarqabahan halista ah ee lagu magacaabo Axmed Xasan Cali Dhoore. Waa nin argagixisada ka tirsanaa, dhowrkii sano ee lasoo dhaafana u dagaalamayey. Ninkan isna wuxuu ka mid noqday ciidamadii Daraawiishta Galmudug ee la qorayey. Ninkan aabihiis oo argagixisada ka tirsanaa ayaana lagu dilay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe sanadkii 2015-kii, isagoona ahaa madaxii amniyaadka ee gobolkaasi. Wiilkiisii oo lagu magacaabi jiray Axmed Xasan Cali ayaa lagu soo daray ciidamada Daraawiishta Galmudug, waana ninka la rumaysan yahay in lixdan nin ee kale oo iyagana Shabaab looga tuhunsanaa markoodii horeba horay usii waday, wadooyinka sii kala tustusay, ilaa iyo ugu dambeyn uu geeyey magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Arrinta kale ee layaabka noqotay ayaa waxa ay noqotay fadeexad iyo kala shakina Galmudug dhexdeeda ka abuurtay. Ninkan aad u jeedi kartiin waa taqaaniinaan filayaa, waa nin lagu magacaabo Farxaan Cali Gaban, waana wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Galmudug. Ninkan waxa uu damiin ka ahaa saddex nin toddobada nin ee goosatay, yacni saddex ka mid ah toddobadii argagixisada u goosatay isaga ayaa ku qornaa, magaciisa iyo nambarkiisa ayaanu ku qornaa oo damiin ayuu ka ahaa. Saddexda ninna waxaa la sheegay Farxaan Cali Gaban in ay Duduble markii laga soo tago jufo hoosaad ay ahaayeen. Weliba ku darsoo, ninkan wasaaradda maaliyadda Galmudug jooga waa ninka sababay in 300 oo askari oo Duduble ah la helo, isla markaana deegaanada Ceelbuur, Ceelgaras iyo Ceel Dheer markaasi hoostaga kasoo aruurinayay bilooyinkii lasoo dhaafay. Xaalad kale shaki ah ayaa Galmudug ka taagan. Madaxtooyada Galmudugna dad calooshiis ushaqaystayaal ah ayay qarashaad yar oo aan nacfi lahayn intay siiday ayay waxay qarinaysaa, isla markaana ay meesha ka saaraysaa raggii madaxtooyadooda ka tirsanaa ee markaasi ku biiray kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Haddaba arrinta ay isweydiinay sidaa waxay tahay: raggan ma hadday Shabaab ku biireen mase markoodii horeba Shabaab bay ahaayeen? Ciidanka horta la tababaray waxay gaarayeen 300 oo askari. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Qorqor ayaana dhowaan Dhuusamareeb tababarka ugu soo xiray. Ciidankan waxaa lagu tababarayay xero lagu magacaabo Xero Aruuris oo ku taala magaalada Xananbuure ee gobolkaasi. 300-dan oo askari ee Duduble u dhashay waxaa laga soo arooriyey magaalooyinka Ceelgaras, Ceelbuur iyo tuulooyin hoos yimaada. Waa dad reer baadiye ah, lama samaynin baaris dheer ah, laguma samaynin. War ciidankan lasoo aruuriyey ee Galmudug haddaan nahna aan hub u qaybinayno, yay yihiin? Maxay yihiin? Shabaab xiriir may laleeyihiin?
Backgroundkeedii aan baarno lama dhihin, sababtoo ah taas waxaa kuu sheegayso ninkan lagu magacaabo Axmed Xasan Cali Dhoore, aabihiisa 2015-kii Jilib lagu dilay, duqeyn ka dhacday, madaxii amniyaadka ee gobolkaasi ayuu ahaa. In marka wiilkiisii lagu soo daro ciidamada markaasi Daraawiishta Galmudug ee beesha Duduble markaasi ku matalaysa waa arrin aan laga fiirsan, waana arrin uusan Galmudug iyo maamulkeedaba aysan waqti gelin. Maxaa hadda soconaya marka? 300 oo wiil oo Duduble ah, anigu hadda ma wada dhihi karo saddexdaasi boqolba argagixisay ka tirsan yihiin, laakiin qayb ka mid ah ayaa ku jirto. Weliba haatan waxaa la isiiyey xog ah askar kale iyo saraakiil taliyo horiniyaal iyo taliyo ururyaal laga dhigay oo argagixisada gacansaar dhowla leh. Waan hayaa galfeylkooda, halkaanu ku jiraa, waan hayaa, xilligay munaasab tahay ayaan idinla wadaagayaa. Haatan kale shaki ayaa dhacay. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Qoorqoor oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay hurdaladii waayey sabab la xiriirta in ciidankii uu hortegay ee qoryaha watay ee uu maalin dhan u qudbeynaya la dhahay qayb ka mid ah Shabaabay ku biireen oo Shabaabay marka horeba ka tirsanaayeen. Naxdin iyo welwel uu ka qaaday uu hortegi layahay, wax uu xalay xilli dambe amray in ciidanka hubka laga aruursho, la tirikoobo, xogtooda la ogaado, backgroundkoodana dib loo baaro. Meeqa maalinaan ka dilayna, meeqaan ka digayna arrinkan inay dhacayso? Weliba Qoorqoor waxaa kaaga daran iyo maamulka Galmudug, rag waaweyn oo siyaasiyiina ayay kula culoobeen. Genaraal Laba Afle iyo Mahad Salaad oo hay-adda sirdoonka Soomaaliya joogo ayaa dhowr jeer Qoorqoor u sheegay in ciidanka Xananbuuro lagu tababarayo ee 300 gaarayo inay argagixiso ku jiraan, isla markaana maamulku isagu uu il gaar ah ku fiirsho. Laakiin Qoorqoor haddii rag noocaasa la sheego, wuxuu isleeyahaaba kursigayaa lagugu haystaaba uu isleeyahaaba arsaa waxaaba ku jirtaba. War Qoorqoor saan ma ahan haddaad tirahdid, wuxuuba ku leeyahay kursigaygaa u socotaaba. War waqtigaaga waa dhammaaday, mandate-kaagii saxda ahaa Galmudug 2-dii Februaayo 2020 yaa timaaday, waqtigaagii saxda ah waa dhammaaday. Kursigan haddaad calaf ku leedahay, Qorqooro, waad kusoo laaban. Haddaadan calaf ku lahayna, cid kaloo calaf uu Ilaahay u gelshay ayaa imaanaysa. Laakiin caasimadda ha suurad xumayn Galmudug. 300 ciidanka goostay qaybta kale ee ku hartay waa argagixiso, qayb ka mid ah ayaa weli ku jirto ciidankaas iyo magaalada ha suurad xumayn. Muuqaalkan lay gare oo share gare saaxiibada la nabadgelyo.